Laga qaadaa huu dhib male, dad badan baa laga qaadi, in laga qaadana waaba ku habboonay, sidaasaa isleenahay insha Allah. Soo barigu awalba guddoomi u ahaa, barigan had yar waa laga qaaday. Anigu marka waxaan kula talin lahaa, adeer maxaana, xilka qaadistu ninkii shalay wax kuu dhiibta ama ku magacaabay hadduu kaa qaada haw qayli male. Xilkuna waa meerto, shalayna waa laguu dhiibay, maanta waa lagaa qaaday, saa dambana in laguu dhiiba waa iska suuragal, ama qof caado adugu dhigaada ee loo dhiibo. Marka qof kasta oo wax laga qaadaba hadduu dagaalamaaho, waxaad moodaa hadda meeshu golo geel ay noqonaysaa. Xilka qaadistaasu waa nin mas-uul oo xil laga qaaday, inkasta oo gobolka Hiiraan oo guddoomiye u yahay lalahaa, uusa guddoomiye u wada ahaynoo gobolka Hiiraan bariga qoraxsan waaye oo hal dhinacan oo guddoomiye u ahaa ninkaas sidiisuu isaga ahay. Laakiin haddii laga qaado xoogaa dagaalkaasa, waxaan is leenahay odayaalaan nahay, isagana amay sharaf ugu jirin dadka deegaanka oo isaga ku matalahayo oo dhinacan barina uu sharafta ugu dheelay, intaasaan is leenahay.
Waa tahay. Marka ka waran maamulka uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State, Cali Jeyte?
Adeer, waxaas waa un wax la yidhaahdo camalaa ka keenay. Hiiraan State hadduu ku dhawaaqahayo iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd Hiiraan State dhahyaa iyo Jawiil State dhahyaa iyo meesha la yidhaahdo Janta Guudnish State dhahyaaba, wax ka soconahaya lama arko. Camalkiisu un binaanka soo dhigi. Marka ninkaasuu barigu awalba guddoomi u ahaa, barigan had yar waa laga qaaday. Anigu marka waxaan kula talin lahay, lagaama qaadin beesha aad ka dhalatay dhexjoogeeda ood awalba oday u ahayd lagaama qaadine, maamulkaad ku magacawneed ood ku shaqayn weydiyaa lagaa qaaday. Dadkaadu dhinaca ka raacaan dhihi laheen haddaan nahay odayaalka. Annaga marka xilka qaadis naguma cusbo oo mas-uuliyiin badan baa hore xil looga qaaday, laakiin khilaafka iyo buuqa iyo sharaf darrada uu ku hadlay intaasa xoogaa aana dhibaysa ninkaas odayga.
Waa tahay. Marka ka waran arrinka ah inaysan diyaarado soo geli karin gobolka Hiiraan, uu ka baxsan yahay maamulka Hirshabeelle, go-aankaasi soo saaren, ka waran Cali Jeyte uu soo saaray isagu hogoominayo?
Adeer, haddee Hiiraan keligiis ma degana, Soomaali oo dhan waa wada degan, nin gurigiisa laga celi karana male, maamulka iyo mas-uuliyiinta ee socotana nama hor istaagi kara male. Meeshanu keligiis maamulkama aheena, maamulka Hirshabeelle madaxda ugu sarreysa ku sugan, qaarkooda ku sugan. Marka Cali Jeyte warkiisa ahu waxaan u malaynayaa waxaan ku ekaysanaa camal baa ka keenay, camalkana lama rabin. Waa nin weyn oo mas-uul oo xilal badan soo qabtay oo markaa ka horeba maruu guddoomiye ahay, marka lama rabin inuu saas u dhawaaqo. Waxaan uu isleenahay xoogaa danaa meesha ka muuqatay, danta miyaa lagu fahmay, maasaa ujeedo kale lahaa. Marka waa nin oday oo mas-uula, waa wiil reer Hiiraan u dhashay, barigana guddoomiye u ahaa. Marka xoogaha inuu wakti kala sugto aaday u qurxooneed. Annaga hadda haddaanahay odayaalka gobolka, odayaalka weliba gobolka Hiiraan, laga qaadaa huu dhib male, dad badan baa laga qaadi, in laga qaadana waaba ku habboonay, sidaasaa isleenahay insha Allah.
Sidee ugu habboonaa?
Adeer, haddee maamulkii gobolka uma wada dhameen, waxaan ku idhi bari oo ahaa guddoomiye, marka bari kelina ee gobolka Hiiraan ma aha. Marka waa intaas ka badan waxaan u malaynayaa inaysa faham kale u baahneen.
Waa tahay. Marka sidee haatan lagu wada shaqaynayaa haddii qolana ay tiri lama soo geli karo Hiiraan, xilkiina laga qaaday, isaguna uusan aqbalin?
Adeer, ninkaasu bariga Hiiraan wuxuu u ahaa guddoomiye, haddii laga qaadina waxaa la magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan baa la magacaabay. Kamana awood yare, kamana caqli yare, kamana itaal yare ninka hadda la magacaabayna. Insha Allahu waxaan leenahay ku tarqiibinaynaa jidkii ninkii hore ee walaalaha aan ahayn uu mari, hamarine hamarine, Hiiraan oo dhan baa ku sugaysaan leenahay, isagana alla kulu garab galaan leenahay. Haddii waxaan ka sheegna male, haddii sidii ninkii oo kale uu noqdona saana idaacadaha telefishinada ugu sheegaynaa oo leenahay jidkuu bidax u gooyey. Haddii uu wanaagsanaado rag hore oo mas-uuliyiin ahaayoo soo mariyo haddaba meel sare usii dallacayoo lasii doortiya jira uu wanaagsanaadana sidaasaa loo sii dooranaya insha Allahu. Isaguna waxaan leenahay dadka kuu sugnaada. Adeer, anu u malaymahayo in hadda Qolada xilka ka qaaday ee Shabaab calaaqaad ka dhexeeya u malay mahayo, ciddii ka warqabtana iyada ay sheegi doonto. Waxa uun leeyahay dadkii laga qaadi jiray loo dhiibi jiray oo ka mid yahay isaga laftiisa. Markaan ka hormaru guddoomiye ahay waagaas waa loo dhiibi, waa laga qaaday, qolo kala dhexda soo marta, haddana waa loo dhiibi. Marka maamulka oo dhamaa marna u dhiib marna ka qaad sida ah. Kuwa ayaga hadda waxa u dhiibahayo oo maanta mas-uuliyadda leh, ayaga sidaana marna looga qaadaya marna loo dhiibayo. Waa wax waadaxay, waa wax jir, waa wax isteedyada ka jir, waa wax federaalka ka jir, wax lala yaabo maaha. Xilka waa meerto.